Dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland ku wareejisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo loo gacangeliyey xukuumadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi ah u xaqiijisay xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn, islamarkaana wax basaasa ee loo yaqaano droniska. Diyaaradahan ayaa la wariyey inay ku howlgalayaan ciidamada sirdoonka Somaliland, islamarkaana howlgallo ay uga sameynayaan deegaano ka mid ah gobolada Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo ah laaba si weyn u kaalmaysa xukuumadda Somaliland, islamarkaana xiriir kala duwan uu kala dhexeeyo xukuumadda, ayaa si toosa waxay u sheegtay in xukuumadda Somaliland ay ku garab istaagtay diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale warkan oo ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Ingiriisku uu garab taagan yahay xukuumadda, islamarkaana uu doonayo inuu sii laba jibaaro qorshayaasha iyo tallaabooyinka uu ku taageerayo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu muujinayo guud ahaanba tallaabooyinka dhinaca horumarka loo qaaday, islamarkaana lagu garab istaagayo xukuumadda Somaliland. Saraakiil ka mid ah kuwa difaaca dalka Ingiriiska ayaa sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Sool ee dagaalka adag ku haya ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya inay yihiin ciidamo naftood u direera, islamarkaana ka hortegaya kooxahani cusub ee deegaanadaasi laga hirgeliyay, islamarkaana ay ku sheegeen in ay dhibaato ku yihiin ammaanka guud ee mandaqada Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa si toosa waxa ay indhaha ugu haysaa xaaladaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Tallaabadan ayaana ka dhigan in guud ahaanba si weyn loo sii xoojinayo howlaha kala duwan ee dowladdan ay ambaqaadayso iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba si toosa loo sii ambaqaadayay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwo ka dhigan in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay gaarayso horumaro kala duwan, islamarkaana dowlado waaweyn heshiisyo kala duwan ay la gelayso. Dowladda Ingiriiska ayaa isku raacday in guud ahaanba lasoo bandhigo awoodda guud ee xukuumadda, waxaana dowladdani ay sheegtay in bisha nagu soo wajahaan ee February magaalada Berbera ee Somaliland ay kusoo bandhigayso dhoolatus military. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Ingiriiska ah ay si weyn indhaha ugu hayso xaaladaha kala duwan ee Somaliland, islamarkaana doonayso in guud ahaanba qorshayaasheeda kala duwan ay sii laba jibaarto. Muddooyinkii u dambeeyaba howlahani kala duwan ayaa si weyn deegaanadaasi uga soconaya. Dowladda Ingiriiska ayaana dhowr jeer waxay xukuumaddu ku wareejisay saanado kala duwan, hub iyo diyaarado dagaal oo loogu talagalay in ciidamadu ay ku howlgalaan. Waxaa la wariyey saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca dalka Ingiriiska inay tegayaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Halkaas ayaana la sheegay inay ka bilaabayaan in ciidamada ay la kulmaan, saraakiishana ay ku siyaadin doonaan khibradooda iyo sida deegaanadaasi looga saarayo ciidamada huwanta iyo kuwa deegaanadaasi sida weyn loogu arkayo. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in guud ahaanba si weyn loo sii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland, waxaana sidoo kale muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal waaweyn deegaanadaasi lagu dejinayay. Tan iyo markii go'aanadan ay soo baxeen ayaa waxaa muuqanaysa in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn banaanka usoo dhigayaan qorshayaashan, waxaana sidoo kale si weyn loo muujinayay in guud ahaanba si weyn loo soo bandhigayo tallaabooyinka kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inta badan dalalka caalamka iyo kuwa qaaradan Afrika ku yaala intuba ay si weyn u taageersan yihiin xukuumadda, islamarkaana ku garab istaagayaan howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Inta badan dowladaha ayuu ku sheegay madaxweynuhu inay si weyn usoo dhoweeyeen tallaabooyinka rasmiga ee xukuumaddu ay qaaday, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen tallaabadii iyo heshiiskii safgaradka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, islamarkaana dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan ayaa dhigayay in 20 kilomitir oo ah qeyb ka mid ah biyaha Somaliland lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, si dowladda Itoobiya iyaduna ay u aqoonsato Somaliland. Si weyn ayaa loo hadalhayaa qorshayaashan, waxaana sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba Somaliland ay sii laba jibaarayso howlaha kala duwan ee ka soconaya aagagaasi. Sidaynu kasoo xiganay xubno ku dhow madaxtooyada ayaa waxaa si toosa ay u sheegeen in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashooda ay si toosa usii laba jibaarayeen, waxaana saraakiishu ay sheegeen in guud ahaanba tallaabooyinkaas si rasmiya looga hortagayo, islamarkaana lasii hambaqaadayo howlaha kala duwan ee xukuumadda muddooyinkii u dambeysaba si weyn ay usii laba jibaaraysay.
Saraakiisha ciidamada difaaca iyo kuwa militariga Somaliland ayaa isku raacay si weyn loo sii ambaqaado gulufka dagaal iyo howlgallada ka soconaya gobolka Sool, iyadoo taageero laga helaya dowlado waaweyn oo Ingiriiskuba ay qayb ka tahay. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa ayaa si toosa tallaabadan uga hadashay, waxaana safaaraddu ay sheegtay in qorshayaashan dhammaantoodba ay yihiin kuwa muujinaya in guud ahaanba si weyn looga hortagayo qorshayaasha kala duwan ee huwantu ay qaadayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in kooxdan cusub ee curdunka deegaanadaasina lagu asaasayo ay halis gelin karto ammaanka guud ee mandiqada Geeska Afrika, islamarkaana loo baahan yahay in kooxdan laga hortago. Tallaabadan ayuu Ingiriisku waxa uu ku sheegay in guud ahaanba lasii laba jibaarayo howlaha kala duwan ee soconaya, waxaana sidoo kale muuqanaya in guud ahaanba dowladda Ingiriisku markan ay si weyn u garab taagan tahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay kusoo wajahan yihiin wafuud heer caalami ah, kuwaasi oo la kulmaya madaxda xukuumadda, islamarkaana kala hadlaya qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Hase yeeshee xukuumaddu si rasmi ah ugama hadal wafuudan dowladaha ay ka socdaan, balse warar kala duwan oo laysla dhaafayo magaalada ayaa waxay tibaaxayaan in xukuumaddu markan ay si lama filaan ah magaaladaasi ugu soo dhaweyneyso wafuud waaweyn oo 30kii sane ee Somaliland ay jirtay ilaa iyo hadda aan soo caga dhigan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Hase yeeshee wafuudan ayaa markan waxa ay doonayaan in guud ahaanba ay isku diyaar garoobaan, islamarkaana deegaanadaasi ay ka bilaabaan qorshahooda kala duwan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwa muujinaya islamarkaana banaanka soo dhigaya qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn banaanka usoo dhigayaan tallaabooyinkooda, waxaana sidoo kale la hadalhaya tallaabooyinka rasmiga ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaadayo. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay tababar u qaadayso ciidamo ka mid ah kuwa militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran. Waxay sidoo kale sheegtay in la tababarayo ciidamo ka mid ah kuwa sirdoonka ee Somaliland, islamarkaana loo tababarayo xogo kala duwan iyo qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa muujinaya islamarkaana kor usii qaadaya ee nidaamka kala duwan ee xukuumadda, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inuu soo hoyo guulo waaweyn oo laga gaaray howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay hadalhaynta xoogan ee ku aadan qorshayaasha la dejinayo, tallaabooyinka lasii ambaqaadayo iyo guud ahaanba sida xubnuhu ay ugu diyaargaroobayaan tallaabooyinkooda iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba looga hortago ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Marka la eego taageerada Ingiriiska iyo guud ahaanba dowladaha kale, ayaa xukuumaddu waxay ku dhiirigelinaysaa in guud ahaanba lasii ambaqaado howlaha kala duwan ee ka soconaya aagagaasi. Waxaana sidoo kale muuqanaysaa in qorshe weyn la dejiyey, qorshahaasi oo looga gol leeyahay in guud ahaanba si toosa looga takhaluso ciidamada huwanta ee deegaanadaasi sida xowliga ah uga dagaalamaya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Wixii xoogay macluumaad ee soo kordha Daafurka ayaa idiin soo gudbinaya. Nabaadiyo.